واصدح واصدح بالقرآن، اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران، فيه الرحمة والغفران. غرد يا شبل الإيمان، واصدح واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، واصدح واصدح بالقرآن.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. واذكر في الكتاب إبراهيم إنه كان صديقا نبيا إذ قال لأبيه يا أبت لم تعبد ما لا يسمع ولا يبصر ولا يغني عنك شيئا يا أبت إني قد جاءني من العلم ما لم يأتك فاتبعني أهدك صراطا سويا يا أبت لا تعبد الشيطان إن الشيطان كان للرحمن عصيا يا أبت إني أخاف أن يمسك عذاب من الرحمن فتكون إني أخاف أن يمسك عذاب من الرحمن فتكون للشيطان وليا. قال أراغب أنت عن آلهتي يا إبراهيم لئن لم تنته لأرجمنك واهجرني مليا. قال سلام عليك سأستغفر لك ربي إنه كان بي حفيا. وأعتزلكم وما تدعون من دون الله وأدعو ربي عسى ألا أكون بدعاء ربي شقيا. فلما اعتزلهم وما يعبدون من دون الله وهبنا له إسحاق ويعقوب وكلا جعلنا نبيا ووهبنا لهم من رحمتنا وجعلنا لهم لسان صدق عليا. Darsigan wuxuu ka bilaabanaya aayadda 41aad ee suuratu Maryam. Mar walbaba cutub gaar ah ayaa loo guntaa mar kasta oo lagu yimaado qiso cusub ee qisasta qur'aaniga ah. Suuradda bilowgeedii waa tii ay kusoo bilaabatay ka hadlid laga hadlayo Nebiyullaahi Zakariya iyo Yaxya. Waynala soo gudubtay darsigii shalay oo dhanna wuxuu ku salaysnaa qisatu Maryam wa bniha Ciisa calayhi assalaam, iyo Nebi Ciise iyo Maryam waa tii shalay darsigoo dhanba uu ahaa. Maanta haddii Rabbi ina waafajiyo, darsigu wuxuu ka bilaabay Nebiyullaahi Ibraahim iyo ambiye kale oo iman doonta. Suuradduna inkasta magaca Maryama ay sidato, haddana waxaad moodaa keligeed inaan loogaga hadlin, laakiin ahamiyadda qisat Maryam ay xambaarsan tahay iyadoo meel la mida suurat Maryam aan loogaga hadlin sida loo qaadaa dhigay ee loo faahfaahiyey. Suurta kaleo dhan markaad aqrisid Ciise waa laga hadlay, Maryamana waa laga hadlay, laakiin tafaasiisha ay suurata Maryam ay bixisay iyo darsigii shalay oo Ciise iyo dhalashadiisii iyo firiqdii isku khilaaftay iyo waxay la kulantay Maryama iyo Maryama steriskeeda, ma nebiyad baa ma insaana caadiya ahba, intuba runtii waxaa laga heli karaa unkale fi hadihi suura. Haddaba suuraddu way mutaysataa marka in cinwaan loogaga dhiga Maryam, maadaama qadiyadeeda loogu aada iyo aada loogaga hadlay in ka badan intii rasuul kale loogaga hadlay. Fii nabiyullahi Ibraahim qisadiisa meel kale looga hadlay iyadoo faahfaahsan, ambiyada kale qaarkood meelo kale duwan oo qur-aanka loogaga hadlay, sida Nabiyullahi Muuse oo kale inta jeer uu soo laalaabtay arag isaga iyo Fircawn, isaga iyo dadkii baatilka waday. Laakiin qisat Maryam bitafaasiiliha meeshan baa loogaga hadlay iyo suurat Aali Cimraan oo ina soo martay. Haddaba jala wacalaa wuxuu leeyahay: wadkur, xus oo sheeg, fi lkitaabi, kitaabka qur-aanka dhexdiisa waxaad ku sheegtaa, Ibraahiima, Nabiyullaahi Ibraahim kaga hadal. Inahu Nabiyullaahi Ibraahim kaana wuxuu ahaa sidiiqan, midkii runbadana ah oo nebiya, nebi ah. Id waqti qisadiisa ka hadal, qaala uu yidhi Nabiyullaahi Ibraahim Liabiihi, aabihii Aazar ahaa, uu ku yidhi: yaa abati, aabbow, lima tacbudu, maxaad u caabudaysaa, maa laa yasmacu, waxaanan maqlayn, shay-an waxba, walaa yubsiru, aanan arkaynin, shay-an waxba, walaa yugnii, aanan deeqaynin, canka adiga xaggaaga, shay-an waxba aanan ku tarayn. Aabba, maxaad u caabudaysaa? Yaa abati, aabbow, innii anugu haddaan Ibraahiim ahay, qad jaa'anii, waxaa ii yimid, min alcilmi, cilmiga xaggiisa, aqoonta waxyiga xaggeeda marka loo baxo, maabaa ii yimid shay, shaygaasoo lam ya'tika, adiga aanu kuu iman, waxaa aniga la ii waxyooday waxaanan adiga lagu waxyoon. Faattabicnii, haddaba iraac, ahdika, aan kugu hanuuniya ah, siraatan, waddo, ay ilaa siraat, nasul khaafid bay ku kor dhigan tahay, siraadkaasoo sawiyan, toosan, aan kugu haga ah, tubta toosan halka ay jirto aniga igu daba fayl haddaan ahay Ibraahim. Yaa abati, aabow, laa tacbudi shaytaana, shaydaanka ha caabudin. Ina ashaytaana, liana ashaytaana, maxaa yeelay shaydaanku, kaana, wuxuu ahaaday, lilraxmaani, Allaha raxmaanka ah, caasiyan, midkii caasiya. Nin Ilaahay diiday oo Ilaahay caasiyey in lagu daba faylo oo waddadiisa waddo laga dhigta ma ahane, waa mid Ilaahay diida oo Ilaahay ku gacan sayro garab maray, war ha ku daba faylin. Yaa abati, aabbow, innii akhaafu, anugu waxaan ka baqanayaa, an yamasaka, inuu ku soo gaaro, cadaabun, cadaab inuu ku soo gaaro, cadaabkaasoo min alraxmaani, Allah raxmaani xaggiisa ka ahaaday, oo haddaadan dhegaysan, oo fatakuuna, marka aad ahaatid, lishaytaani, shaytaankii aan kaaga digaayey adna aad ku dabafayshay, waliyan, midkii qaraabala ah. Shaydaan iyo adaa isxigsanaya, hadda ogow. Intaa hadal buu wuxuu ku yidhi aabihii. Dabcan haadihi suura saan in yar afka ku dhufannay ka hor, waxay aad iyo aad u tanwiihisay ama ay u tilmaantay alambiya waarusul, maadaama Nebiyullaahi Ibraahim uu ahaa abulambiyaa towxiidka marka loo baxo, uuna ahaa aladii banaa haykal atawxiid oo Kacbada ninka dhisay, maadaama uu ahaa, ayaa waxaa suuraddanu ay mutaysatay horta in isaga lagu bilaabo, maadaama dhowr rusul iyo ambiya laga hadli doono. Waxaa lagu hormarayaa midka isagu asaas tawxiid dhigay, Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam. Haddaba taa waxay daliil u tahay ama si dadban ay u radinaysaa dadka mushrikiinta ah khitaabku marka uu ku wajahan yahay. Wa fii nafsi alwaqti haddana waxaa tasliye iyo run ahaantii samarsiino ay ugu jirtaa Nabiyullahi Maxamed sala allahu alayhi wasalam, oo la tilmaamayo, la leeyahay: war dadkanu maanta hadday ku diidan yihiin oo intaa waxaa dacwo iyo diin aad u sheegaysa aanay kaa dhegaysanayn, abulambiyaa, abutawxiid baba la dhegaysan waayo, Maxamedow adigu ma ahid mid markaa arrinkan ugu horreeya, waa lagaga horreeyey, hortaa baa la soo diiday, rasuul baa la soo diiday, marka adkaysi baa lagaga baahan yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamay Nabiyullahi Ibraahim sadiiq. Luqada carabiga ah marka la adeegsanayo sifo la rabo in aad iyo aad loogu xeel dheeraado, wasanka shayga wuxuu ku yimaadaa ficiil buu ku yimaadaa. Saa darteed adabka iyo suugaanta marka la joogo, Imrulqays waxay shucarada nimanka iyagu gabya ay u yaqiineen almelik addiliil, waa mid markaa dadka lumiya, ashcaartiisa ay ku jiraan miyuucada iyo khalaacada iyo faajirnimada iyo xishood la-aanta iyo ma dumarka suu u sifaynayo baa magacaa la siiyey oo waxaa la yidhaha almelik addaliil. Sidaas oo kale qofku markuu aad iyo aad u dhabcaalnimo badan yahay oo gacantiisu adag tahay, shilin aanu ka dhicin, luqada carabi waa tan waa rajulun misiik, ay shaxiix, waa nin gacan adag. Saa darteed waxaa la mid a haddana waxa wadada ku tuso qofku markuu aad iyo aad ugu fiican yahay wadooyinka iyo sida dadka loo hago, daliilun khiriid bay dhahaan. Saa darteed waxaa habboonaan lahayd in GPS-ka ama tomtomka magaca ugu habboon luqada carabiga la siiyey in la yidhaahdo khiriid, maadaama dadka wadada uu tusayo Waa kelimad munaasabsan halkii carab ay raadin lahayd TomTomna dhihi lahayd, marna GPS ay dhihi lahayd. Maxaa kelmaddu waa kelimad carabi baa loo hayaa meesheeda markaa taa. Haddaba maadaama Nebiyullaahi Yuusuf ama Nebiyullaahi Ibraahim baan ula jeedaa, wasfiga uu lahaa ayaa Ilaahay subxaana wa tacala sidaa ugu sifeeyey, sidii Nebiyullaahi Yuusuf loogu sifeeyey, yaa ayuha Yuusufu ayuha sidiiq, waa tanina soo martay. Haddaba maxaa loogu sifeeyey marka kan? Wax kale maaha, wuxuu ka run sheegay takaaliifta Ilaahay uu saaray. Soo maahin nebigii la yidhi gowrac wiilkaaga, hurdada uu ku arkay markiiba intuu degdegay wuxuu yidhi yaa abati, waxaan hurdada ku arkay annii adbaxuk, anoo ku gowracaya. Haddaba maadaama ambiyada waxay riyada ay ku arkaan ay tahay juz min atakliifi, isla markaana fariintii sida ay tahay uu ugu gudbiyey wiilka isaga uu dhalay, degdega uu ku degdegay fulinta uu fulinay amriga Ilaahay, amarka Ilaahay, ayaa waxaa la yidhi sidiiq. Macnaha waa macnaha keenay culummadu ay tilmaamaan. Haddaba macnaha wey, haddaba baab nihaaya fi sidq ayuu gaaray oo Ilaahay subxaana wa tacaala ee meeshaa gaarsiiyey. Sidiiq buu noqday oo markuu towxiidka ka run sheegay. Maxaa yeelay nin god lagu ridayo ama dab lagu ridayo waxay ahayd inuu qofku intuu marmarsiyado been uu iska sheegay si uu u badbaado, may ulama jeedin iyo saan bay ahayd, laakiin runtii buu sheegay sida ay tahay buu xaqa ugu dhiibay. Haddaba wuu mutaysto marka in lagu magacaabo sidiiq. Nabiyullahi Ibraahim marka sidiiq la yidhi kadib oo Ilaahay subxaana wa tacaala sidaa u sifeeyey, ayuu wuxuu bilaabay aabbihii inuu la hadlo. Aabbihii waa Aazar. Suurat Lancaam baa looga soo hadlay muxaawaradii iyo wadahadalkii isagii aabbihii dhex maray, inta amhile ee kala duwan oo aabbihii u tilmaamay. Marna dayuxuu milicsaa, falama janna calayhi alleylu ra'aa kowkaba qaala hada rabbi, xidigaabaa rabbigay. Markuu cilmoo la waayana wuxuu yidhi laa uxibu alaafiliin. Haddana markuu arkay alqamara baasigan, dayixii oo saa usoo baxaya, ayuu yidhi hada rabbi. Markii la waayana wuxuu yidhi anuu ma jecli waxyaabaha qarsooma. Haddana markii lasoo gaaro qoraxda buu yidhi hada akbar, haddana wuu ka leexday. Waxaa meesha ka muuqda asaaliibta dacawiga ah ee uu adeegsaday Nabiyullahi Ibraahim inay ahayn asaaliib runtii qofka Ilaahay xaq ula doonay xaq uu geli karo. Walidaalika wuxuu ahaa nin aad iyo aad u xujo badan marka towxiidka lagu dooday, munaadaradka la gelayo, waa doodii isagii Nimruud dhex martay. Waxaajahu Ibraahim oo Ilahay alam tara ila aladii xaaja Ibraahiima fii rabbih an aataahu Allahu almulk id qaala Ibraahim rabbiya aladii yuxyi wayumiit qaala ana uxyi wamiit qaala Ibraahimu faina Allaha yatii bishamsi min almashriq faati biha min almaghrib fabuhita aladii kafara wallahu laa yahdi alqawma aldaalimiin. Qur-aanka meelaha kala duwan buu wuxuu ku sheegay Nebi Ibraahim siduu codkar u ahaa, aftahan u ahaa, xujadan u haleeli jiray. Hadday noqon lahayd macrakadii dooda ahayd ee dhex martay isagii Namruud, hadday noqon lahayd isaga iyo dadkiisa midii dhex martay oo markii asnaamtii intuu burburiyey fajacalahum judaadan ilaa kabiiran lahum lacallahum ilayhi yarjicuun, iyagoo ordaya watanay soo galeen, man facala hada biaalihatina, markaasuu ugu jawaabay bal facalahu kabiiruhum hada fasaluuhum in kaanuu yantiquun. Waa kana kan weyn intuu seeftii masaartii garabka u suray buu yiri weydiiye haddii ay jawaabayaan. Markiiba tan qur-aanka uu leeyahay markay arkeen inaan loo jawaabayn, waa tan markiiba iyagoo hundhursan ay soo gadiyeen oo meeshii hawshii ay wadi waayeen. Nafsa shay markii intuu guriga jiiftay buu yidhi faqaala innii saqiim, fanadara fi nnujuum faqaala innii saqiim, maanta waan xanuunsanahay buu yidhi, si uu markaa ugaga shaqaysto. Waxay ka mid ahayd asaaliibta Nabiyullahi Ibraahim, asaaliib dacwiya cajaa'ibteeda leh. Haddana isagoo xujajtii iyo baraahiinta cuskanaya marka uu doodayo ba haddana usluubkiisa dacawiga waxaanan kamaanu marnayn marnaba usluub laxawsi ah oo beerjilicsi ah oo aabbihii uu si sahlan isugu dayay inuu khayrkii markaa u fahamsiiyo. Afar jeer buu wuxuu leeyahy yaa abati, yaa abati, yaa abati, yaa abati. Waa kelimad runtii marka wiil waalid uu ku dhaho waalidku runtii ay tahay inuu qalbigiisa intuu dabco kelimadii dhag u dheg raariciyo wixii inuu dhegaystay ahayd. Haddaba intaa uu la hadlayo wuxuu kala hadlayaa waa shirki, wuxuu kala hadlayaa naar in la galo inuu uga badbaadi lahaa, wuxuu kala hadlayaa inuusan shaydaan ku daba faylin, wuxuu kala hadlayaa waxaan uu ku taagay inay baatil ay yihiin. Haddana maca daalika usluubkii kama tegin quruxda badnaa. Waana dacwadu marka ay miro dhalinayso markii dabacsanaanu ay jirto. Saa darteed Ilaahi subxaana wa tacala markuu ka hadlayay Nabiyullaahi Muuse, marka lala hadlayay qisadii ina soo martay suurat Alkahf, Khadir xaggaa waxaa joogay cabda min cibaadina aataynaahu raxmata min cindina wacallamnaahu min ladunna cilman, addoon addoommadana ka mida oo naxariis aan siina cilmina aanu barnay.
Ilaahay naxariistu cilmiga ka hormariyey. Dacwadu haddaanay naxariis wadan, dadka haddaadan u damqanayn, haddii mashaacirtii ixsaaskii loo baahnaa dadka inaad badbaadiso aanay xambaarsanayn, cilmi tiro badan oo la daldalo iyo qawaamiis diiniyo qofka uu xifdisan yahay, usuul iyo mool fiqiya waxay qabanaysa markaa male. Maxaa waxaa laga yaabaa masale si kugu laaqan inayba qof diinta Ilaahay ay ka fogeyso. Haddaba naxariis marka waa daruuri, waxa ugu muhiimsan wey. Naxariis keligeedna meel mutaxan wax ma tarta ah, waxaa loo baahan wixii loo baahnaa ku lamaana. Haddaba waa muhiim marka Nabiyullahi Ibraahim kama tegin marka usluubkii dacwiga ahaa, yaa abati ya abati. Haddana waxa uu leeyahay Ibn Caashuur wagayruhu, su wuxuu leeyahay aljad alwasiir baa ii meeriyey buu wuxuu leeyahay 1318-kii khitaabka taxliil la xiriira Nabiyullahi Ibraahim iyo doodii dhex martay isaga aabihii. Ugu horreyn wuxuu ka bilaabay kow, waxaanu caabudayo horta inuu baaba u ka dhigo. Saa darteed markaad qof la doodaysid, horta shaygan uu ku dhegan yahay inuusan xaq ahayn horta in la sugo waa meesha ay dhahaan basics of dialogue, meesha doodu ka bilaabato wey. Maxaa weli qofka hadduu ku dhegan yahay waa atheism masalan aaminsan, waa atheist aaminsan inuusan ilaah aanu jirin. Horta kow ithbaat wujuuda rabb waa in meesha la keeno, qofkan maalinkiisa in la soo geliyo rabbilcaalamiin horta inuu jiro. Ninbaa baatil ku dhegan, baatilka si aad ugaga faramaroojisid waxaad ku khasbanta horta baatilka inuu baatil inaad ka dhaadhicisid. Haddaba tallaabta ugu horeysa Nabiyullahi Ibraahim adeegsada waa maxay? Horta wuxuu yidhi maa laa yasmac walaa yubsir walaa yughni canka shayin. Saddex sifo oo runtii haddii Ilaahay xaq uu la dooni lahaa Aazar ay ku filaa lahayd buu ka bilaabay, oo ah war waxba ma arko, war waxba ma maqlo, waxna ku tari maayo, waa sanam meel soo taagan, waa qodax qoray iyo dhagax iyo geed adiga aad samaysatay. Waa meesha ugu horeysa. Laba wuu la gudba, wuxuu yidhi si markaa qofka kan aad uga dhaadhicisid waxa kan qof markaad la doodaysid waxaa habboon, waana sida ay sameeyaan dadka aad iyo aad u dooda, horta qofka kan mustawaaga cilmiga inuu fahmo si aanu kuu moodin qof iska hadlay inaad tahay. War hawsha tan anaa shaqadeedu ay tahay, anaa soo bartay, anaa shahaadadan u wata, hawshan anaa laygu yaqaana, ila soco, waxaan kuu sheegay, waxaan iska hadlay matorog maaha oo wax ku salaysan adilo. Nabiyullahi Ibraahim wuxuu isku dayay marka horta kalsoonida qofka uu la hadlayo inuu dhiso, inuu isagu ku kalsoonaado. Inii qad jaaanii min alcilmi maa lam ya'tika fattabicni ahdika siraatan sawiyan. Waa dariiqada labaad ee munaadarada marka la geliya. Usluubka saddexaad ee Nabiyullahi Ibraahim uu adeegsaday waxa weye oo uu yidhi kow haddana waxa kan ee uu faraha kula jira aabbihii natiijadooda waxa ay tahay. Horta waa maxay waxa uu caabuday? Waa in la fahamsiiyo, inuusan caabudin ba, inuusan fahamsanayn baa laga yaabaa. Uuba ka dhex arkaba dhagaxan isaga uu gacanta ku qorqoray istaarogan uu sameeyey inuu rabbi yahay. Wuxuu yidhi shaydaan baad ku dabafeeshantahay, haddaba ogow shaydaan waxa uu yahana wuu caddeeyey, innahu shaydaan wuxuu ahaa kaana liraxmaani casiyan. Intaa marka laga baxay kadib buu wuxuu haddana faraha u gelinayaa hadduusan ka waaqano dib aan ugaga goran falkan maanta uu ku dhegan yahay iyo waddadan maanta uu ku taagan yahay, halka ay ku biyo shubmi doonto iyo miraha uu goran doono inay noqon doonaan cadaab. Inii akhaafu an yamasaka min alraxmaani aw cadaabu min alraxmaani fatakuuna lishaytaani waliyan. Haddaba shaydaankan maanta aad ku dabafeeshantahay adigaba waxaad qaraabo ku noqon doontaa naarta. Shaydaan naar baa sugaysa, maadaama haddaba waddadiisa aad haysidna naartaas labadiina ku wada dambayn doontaan. Waxay ka mid tahay waa asaaliib aad iyo aad u qurux badan oo Nabiyullahi Ibraahim uu adeegsaday. Taana runtii waxay darsi u tahay dadkeennan dacwada sheegay. Waxaan rabnaa bayna cashiyatin wa duxaaha inaan miraheeda aan goranno. Fii xiin Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam falabitha fiihim alfa sanatin ilaa 50 caaman, 950 sano uu soo taagnaa. Fii xiin Nabiyullahi Maxamed calayhi salaam 23 sana aanu nasan. Fii xiin ayi nabiy min alambiyaa adigu sheeg maalin walbaba ilaa uu godka uu ka galaa dacwada la soo waday. Innaga waxaan rabnaa bayna cashiyatin wa duxaaha miraheeda inaan goranno. Waxaa laga yaabaa midba walaalkii aanu tukan maalan, walaashii aanay tukan ama xijaab aanay qaadan, ama waxaa laga yaabaa laba ruux oo lamaanaa isqaba oo ninkii noocan maa salaadiisu galabgalab tahay, ama gabadha noocan maa salaadeedu wuxuu ka hadlaysan yihiin, ama iyadii xijaabka. Wuxuu rabaa bayna cashiyatin wa duxaaha inay saxdo ama isaga uu saxo. Wuxuu rabaa maalin in keliya inuu kala hadlayo waxaan jooji, isla markiina uu joojiyo. Waxay rabtaa in maalin keliya lagala hadlay jaadka inuu joojiyo ama sigaarka uu joojiyo, bayna cashiyatin wa duxaaha inuu joojiyo. War waqti bay qaadanaysaa qofka kan ilaa uu ka hadaysmayo oo Ilahi subxana wa taala wadda ka tusinayo. Waa inaadan dhihin intaasaan waan la hadlay, waan u sheegay, waan ku soo celiyay saddex mar, afar mar, iyadoo akhyaar ay nala joogtaan masaladii soo bandhiga waa la dhegaysan waayo. Taasu maaha bimacnaa annaga kuma khasbanin markiiba inaan natiijada aan guran, laakiin waxaan ku khasbannahay waddadii laynagu talagalay inaan marno. Haddaba dacwada Ilaahay waa contract daa'ima Waa wadiifo abadiya, waa wadiifadii rusushii ambiyadu wey. Waxaa lagaga baahan marka mar walba inaad u taagnaatid wey. Miraha goorta la goranayo Ilaah bay u taal. Cidda goranaysa waxaa laga yaabaa jiilkeenan maanta xakaarka ku jira ee dadaalaya ee kadxiga maraya inaan miraheeda maanta inaynan goran, in hooskeeda inaan hoos harsan baa laga yaaba, laakiin ajyaasha iman doonta inay ku baraari doonaan baa laga yaaba. Cala aqal haddaba shaygii khayriga ahaa ee dadku ay dugsan lahaayeen, hogsan lahaayeen, waa inaan dhidabadiisa maanta u aasno wey. Waana sida ay samayn jireen ambiyadii markaa sida laga soo gaaro. Haddaba Nabilahi Ibraahim calayhi salaam, bal arag maqaamaadka kala duwan ee iyo fagaarooyinka kala duwan ee aabihii uu kula kulmay iyo cardiga kala duwan Nabilahi Ibraahim uu u bandhigay dacwada. Intaabuu marka yidhi. Haddana meesha waxaa kaaga muuqda kow, shaytaan haddii qofka Ilaahay waddadiisa uu ka leexdo wuxuu ka dhigan nin shaytaan caabuday buu ka dhigan. Laakiin marnaba laynooma sheegin in Aazar uu shaydaan u caabudayay min cabadati shaytaan, lafdi saasa ma hayna fi lqur'aani walaa fi sunna. Laakiin maadaama waddadii Ilaahay uu xariiqay iyo tii dadka loo jeexay maadaama uu ka weecdo ka leexday, bimacnaa wuxuu ku biira way waddadii shaydaanka. Haddaba meesha waxaa laga fahmaya qof kasta ee waddadii Ilaahay uu dadka u jeexay ee rasamaha shaaricu Rabbi jala wacala uu dadka u jeexay, qofkii dhan uga leexda inuu yahay ahlu shaytaan inuu yahay. Marka lagama marka wax mushkilada wax lala yaaba marka maha laa garo inuu qofku marka mutasallat calayhi inuu noqdo min qibali shaytaan, shaydaankii inuu marka mutasallit ku noqdo oo isaga afcaashiisa shaytaaniya isku rogto oo devilish action uu noqdo, in isagoo dhan shaydaan uu ka dhex hadlo, wax markaa lala yaaba maaha. Haddaba Nabilahi Ibraahim wuxuu yidhi: yaa abat, aabow, lima tacbudu, maxaad u caabudaysaa, maa laa yasmacu, waxaanan maqlayn, walaa yubsiru, aanan arkayn, walaa yugni canka shayin, adna waxba aanan kaa tarayn. Yaa abati, aabow, inii qad jaaanii, aniga waxaa ii yimid, min alcilmi, cilmiga xaggiisa, maa lam ya'tika, waxaana adiga kuu iman, faattabicnii, haddaba iraaca hadika aan kugu hanuuniya eh, siraatan, waddo, waddadaasoo sawiyan toosan. Yaa abat, aabow, laa tacbud ishaytaana, shaydaanka ha caabudin. Ina ashaytaana, ina haddii ay gasho iyadoo maksuuraa jumasha waxay faa'iidaysaa tacliil, liana ashaytaana, maxaa yeelay shaytaanku, kaana wuxuu ahaaday caasiyan midkii caasiyay liraxmaani, Allah raxmaanka ah. Yaa abat, aabow, inii akhaafu. Culimmadu marka waxay yidhahdeen bacdu mufasiriin, inii akhaafu waxaa lala jeedaa inii aclamu, anigu waxaan ogahay, yani bimacnaa inay yaqiinba ay noqoto, maadaama qofkii Ilaahay caasiya shaydaanna ku dabafaylo waddadiisa raaca inay naaru u dambayn doonto. Waa shay cilmi wey, waan moodayaa iyo waxaan u malaynayaa maaha, wax mala awaal ku dhisan maaha, waa cilmi aqoon wey in macnaha marka lagu tilmaamo. Taana way tilmaameen culimada qaarkood. Inii akhaafu an yamasaka, inii anigu akhaafu waxaan ka baqayaa ama aan ogahay, an yamasaka inuu ku soo gaarayo, cadaabun, cadaab inuu ku soo gaarayo baan ogahay. Waa haddaad bimacna alcilmi ku fasirtay. Ama waxaan ka baqayaa an yamasaka inuu ku soo gaaro cadaabun, cadaab, cadaabkaasoo min araxmaani, raxmaan xaggiisa ka ahaaday, oo fatakuuna aad ahaatid markaa lishaytaani, shaytaanka, waliyan, midkii qaraabala ah. Haddaba hadallada quruxda badan maanta haddii qof lagu dhihi lahaa maxaa laga fili lahaa hadalkiisa? Inuu intaa calaqal inuu yidhahdo noo soo ducee iyo Ilaahay hana hadeeye iyo khayr baad sheegta laakiin hanuunka Ilaahay baa iska leh iyo waad ku mahadsantaha waqtigii aadna siisay, hadallo qurux badan baa ahayd. Laakiin wuxuu leeyahay Jadd Alwasiir markuu masalada fasiraya, wuxuu leeyahay dadka badowda ah ama dadka jaahiliyada iyagoo ku soo koray ayaa caadaadkooda waxaa ka mid ah anlaa yuqiimuu lisagiiri ay wasan, ilmaha yaryar inaanayba dhegaysan, kanba aqoon leh iyo kanba aqoontiisu sidaa tahay muhiim iyagoo umaaha. Markiiba aabihii wuxuu la dhaqmay wiilu isaga dhalay, bimacnaa haddana wuxuu dejiyey darajada la dejin lahaa qof ilmo ah iyo sida loola dhaqmi lahaa. Waxaanuu ka hadlaya isaga uma muuqdaan. Markaasuu yidhi, qaala, wuu hadlay, wuxuu yidhi: araagibun, war midkii ka jeesanaya miyaa tahay ama nacaya, anta adiga, can aalihati, aalihadeeda, yaa Ibraahiim? Ibraahiimow, haddaba waxaad iigu timid inaad aniga iga jeedisid, adna aad ka jeedisid aalihadan cabuday. Lain lam tantahi, haddaadan ka istaagin oo ka joogsan, la arjumannaka, waan ku dhagxaynaya waan ku dhagxaynaya, wahjurnii, iga dhaqaaq, ha ii soo dhowaanin, mahmaliyan, hadda iyo hadda dhowba yaan agteeda kugu arkay. Jawaabtaas jawaab la filaya maayaan ahayn, laakiin qofka marka uu xaqa cinaad uu la yimaaday, madaxadayg, qofku markuu abastanet uu noqdo, madaxadayga Ilaahay subxaana wa tacala uu ku sallido, intaa in ka badan waa laga filaya. Kelimad ragiba luqada carabiga, ragiba yargabu, ragiba fii iyo ragiba can baa jirta. Ragiba fii uu jeclaada wey, Ragiba canna wuu nacay wey. Saa darteed haddii ragiba xarfu jarka ka dambeeya amaba xiriiryaha ka dambeeya, waxaa la jeedaa xarafka preposition ka dambeeya, hadduu noqdo can, hadduu noqdo waa nicis. Saade waman yargabu can millati Ibraahiima ilaa man safiha nafsu wayna soo martay. Ragiba fulaanun fi kada, waxaabuu jeclaada wey. Ragiba fulaanun can kada, waxaabuu nacay wey. Haddaba araagibun waa ismu faacil, hamsadana waa meesha balaaqadu ay dhahaan hamzatu istifhaamin wa taqriicin wa tawbiikh, bimacnaa si ba'an oo aad iyo aad u kulul buu ula hadlaya. Araagibun, ma haddaad ka jeesanaysaa, midkii ka jeesanaya miyaa tahay? Can aalihatii, aalihadayda. Araagibun, midkii jeesanaya miyaa tahay? Anta adiga, can aalihatii, aalihadayda, yaa Ibraahiim, Ibraahiimo. Lain lam tantahi, haddaadan ka joogsanoodan ka reebtoomin, la arjumannaka, waan ku dhagxaynaya, waan ku dhagxaynaya. Wahjurnii, iga dheerow, maliyan, iga dheerow, hadda iyo hadda dhowna yaana wejigay kugu arkin. Haddaba meeshan maxaa loola jeedaa marka la arjumannak? Alxasan wuxuu leeyahy la arjumanaka bilxijaara, dhagax baan kugu dilaya. Yani dhagaxa marka qofka lagu dilay waa qof dembi weyn intuu la yimid aan naxariis meesha aanay jirin. Ama in loola jeeda sida Daxaak uu leeyahy la arjumannak ay la arjumanaka bilqowli, cay baan kaala daali doona, afxumo iyo aflagaado oo adiga aad iyo aad runtii si ba'an meel kaaga dhacdaan la iman doona haddaan agteeda ka dheeraan. Labada xaaladood waa marka waa muhiim. Ama hadalkii Ibn Cabaas la arjumannaka ay la adribannaka, waan ku garaacaya. Ama in la yidhi la arjumannaka ay la udhiranna amrak, arrinkaaga ayaan dadka u sheegi doonaa oo kuma qarin doono, mar dhowna waa fadiixoobi doontaa. Intoo waxay ahaataba, wacalaa kullin waa u cagajugleeyey oo u goodinaya. Wuxuu rabaa inuu yidhahdo war hako, wariga istaag, hawshan aad aniga ila timid hawl aniga igu soconaysa maahan, wariga istaag. Si marka uu hakado Nabiyullahi Ibraahim waxaa loo raaciyay haddana wahjurnii maliyan. Kelimat maliy waxay yidhahdaan culammada sida Alxasan Mujaahid ay dahran tawiilan, muddo aad iyo aad u dheer. Qaar baa 40 sano gaarsiiya, qaar baa maalmo gaarsiiya, qaar baa waxay gaarsiiyaan ma aragtay ma asaabiic, qaar baa shuhuur gaarsiiya. Adigu meligu waa muddo oo uu dalbaday isaga Ibraahim inaanay fadhi isugu iman. Waa muddo uu yidhi wejigaaga iga leexi, eryadan kugu arkay. Hadalkaa markuu yidhi kadib maxaa laga filaya marka? Qaala marka wuxuu yidhi usluubkii aabbanimada, walad aabbaa loo yahay, raqma maa fii waalidihi ama raqma maa fi waalid min shirk, isagoo shirki ku jira haddana usluubkii aabbanimada ka tegi maayo. Salaamu nabadgelyo calayka, adiga dushaada ha ahaato aabbo. Salaamu nabadgelyo calayka, dushaada ha ahaato aabbo. Saastakfiru laka, waan kuu dembi dhaaf weydiin doonaa, Rabbii Rabbigay. Innahu Rabbigay kaana wuxuu ahaadaa bii aniga xafiyan, midkii ii turis badan. Rabbilcaalamiin weligay baryadiisa kuma hongoobin, Rabbilcaalamiin baryadiisa weligay meel cidlaa kuma soo dhicin. Markastoon gacmaha u taagto Ilaahay waa allihii waxay tari jiray, waxay siin jiray. Maadaama arrinku sidaa yahay, saddex arrimoodba waa midoo nabadgelyo. Labo, saastakfiru laka Rabbii, Ilahay baan dembi dhaaf ku weydiin doonaa. Ta saddexaad, inahu kaana bii xafiyan, kalsooni buuxda ayaan haystaa oo ah inuusan Ilaahay subxaana wa tacala ducadeeda aanu radin doonin. Wuxuu u raaciyay haddana wa actasilikum, waa idinka fogaanaya aabbow adiga dadkaaga. Wamaana waan ka fogaanaya tadcuuna aad caabudaysaan min duuni illahi, ilahay sokadii. Wa adcuu, waxaan caabudaya Rabbii, Rabbigay baan caabudaya. Casaa anlaa akuuna, waxaan xaqiiqa ku ahay inaanan ahaanin biducaa'i Rabbii, Rabbigayga baryadiisa, shaqiyan, midkii ku nasiib daran. Rabbilcaalamiin baryadiisa meel cidlaa kusoo dhici maayo biidni illahi subxaana wa tacaala, waxbaan helaya. Hadalkan marka Nabiyullahi Ibraahim uu yidhi salaamtaa buu marka soo qadimay. Salaamtan culummadu ay sheegeen waxay dhahaan salaamu mutaarakatin laa salaam taxiya, bimacnaa na kala daawey. Hadalkii ruux markaad dhihi lahayd hadda waa yahay xagga iyo xaggana kala mari ku daayo waddadaad doontid mar, ee macnaheedu maa tii taxiyada ahayd maaha. Waa tan Qur-aanka uu leeyahy waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama. Markay jaahiliin la hadlaan wana kala daabay yidhaahdaan, howl kale markaa maraan. Macnahaas waa macnaha la tilmaamay. Haddaba halkaa waxaa ka soo baxay Masalada Nabiyullahi Ibraahim maadaama uu salaam uu yidhi, su-aasha isweydiinta laa waxay tahay, qof aan muslim ahayn ma la salaami karaa? Masalada fiqiga meesha imanaysa. Markii la weydiiyey Ibnu Cuyayna ayaa waxaa la yidhi: hal yajuuzu asalaamu cala alkaafir? Qofka kaafirka ma la salaami karaa? Markaasuu yidhi ha, maxaa Ilahi subxana wa tacala isagaa yidhi: laa yanhaakum Allahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiini walam yukhrijuukum min diyaarikum an tabaruuhum watuqsituu ilayhim in Allaha yuxibu almuqsitiin. Marba haddaanay dagaal idinku hayn, aanay idinla dagaalamin, guryihiinan aan idinka saarin, inaad wanaajisaan waxba kuma jabna, Ilaah baa yidhi. Ilahina isaga yidhi: qad kaanat lakum uswatun xasanatun fi Ibraahim. Nebi Ibraahim kudayasha idinkugu sugnaatay. Haddee Nebi Ibraahim hadduu salaamay aabihii oo gaala, salaanta wax diidaya markaa ma laha. Masalada markuu soo gaaray Imaam Alqurtubi wuxuu leeyahay, baabka kan waxaa muuqda adiladu inay u janjeerto dhanka Ibnu Cuyayna uu dhigay oo ah inay bannaan tahay, inkastoo baabka uu ku jira buu leeyahay Alimaam Alqurtubi laba xadiid oo saxiixa. Xadiidka Abu Hurayra ee nebiga uu leeyahay ha ku bilaabina salaanta wadada ay ka ciriirsan tahana u dhibaatogeliya, xadiid tilmaamay oo Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan, iyo xadiid kale Usaamatu bnu Zayd laga warinayo nabiga sal ly slm inuu soo maray. Waa bimacnaa waa markii wuxuu nabiga sal ly gaadiidkiisuu watay, waxaa fangashana Usaama bnu Zayd, waxaa booqasho lagu socday Sacad ibnu Cubayda oo deganaa reer Bani Xarith, xagga reer Bani Khasraj ay degan yihiin. Waa dagaalkii iyo goobtii Badar intaan la isugu imanoo dagaalka aanu dhicin ka hor wey. Nabiga wuxuu u socday oo gaadiidkii isagoo wata nimankan ay la socdaan xagga iyo booqashadana kusii socda buu wuxuu ku yimi fagaara ay fadhiyaan rag fara badan. Xadiidka wuxuu u dhigay leeyahay khalaad aw akhlaaq min almuslimiin walmushrikiin cabadat alawthaani walyahuud. Meel ay isugu yimaad, goob ay wada fadhiyaan, muslimiin baa fadhiya, mushrikiin baa fadhiya, cabadat alawthaan baa fadhiya, waxaa kaloo yahuud baa fadhiya. Intaabuu ku yimid nabiga sal alay wasalam. Markuu meesha yimid goobta waxaa kaloo fadhiyey Cabdullahi ibn Ubay Salo, ninkii munaafiqaha weynaa. Waxaa kaloo meesha fadhiyey Cabdullahi ibn Rawax. Markii nabiga sal ly slam daabadiisu meesha ay soo gashay oo boorkeedii uu kacay, ilan waxaa la wato waa dameer iyo faras unba dadku ku safraane ama ay ku socdaan, ay wuxuu sameeyey kii Cabdullahi ibn Ubay ibn Salul munaafiq ahaa sankuu dabasho isagoo leh ruuxa kan neefkanaad wada siigadiisa iyo boorkiisa habaaskiisa nagada. Kadib nabiga sal ly slam fasallama calayhim. Halkan u socno waa kan marka bottom lineka xadiidka, fasallama calayhim, wuu salaamay. Yaa meesha fadhiya? Yuhuud, waxaa fadhiya mushrikiin, waxaa fadhiya muslimiin, waxaa fadhiya munaafiqiin. Adigu isku soo qabay sharaa'ixdii ee muslim community-ga soo hoosgalaysay oo dhan, ama mid isagu daaha is saara oo munaafiqa, ama mid isagu si qayaxan oo mutaxan isla soo taaga kufrigiisii oo kii kaafirka ahaa, ama diin gaaraan leeyahay mid leh oo yahuudiga ahaa, intuu iyagoo meesha fadhiya nabiga sal slam uu salaamay. Haddaba xadiidka Abu Hurayra maxaa laga fahmay? Inaan salaan lagu bilaabin. Xadiidkan dambena waxaa laga fahmay in la salaamo. Waa meesha uu leeyahay Atabari: walaa yucaaridu maa rawaahu Usaamatu aw walaa yucaaradu maa rawaahu Usaamatu bixadiidi Abi Hurayrata fainahu laysa fi axadihima khilaafu alaakhar. Wuxuu leeyahay Alimaam Atabari, xadiidkii Usaama uu wariyey laguma radin karo xadiidkan hadda dambeeyey, xadiidka Abu Hurayra laguma radin karo. Maxaa labadooda isma khilaafayaan buu leeyahay. Maxaa yeelay xadiidka Abu Hurayra cumuumiyaad buu ka hadlay, xadiidka Usaamana wuxuu ka hadlay shay khusuusi buu ka hadlay. Bimacnaa waa maxay shay khusuusi? Maxaa laga wadaa? Haddii dagaal lagu jiro, xarb lagu jiro, dee cid cid u naxariisanaysaa markaa ma laha. Bimacnaa qof aad isdagaalsantihiin miyaa salaan ula daba ordaysaa, salaamaysaa, la fadhiisanaysaa? May. Laakiin markii nabad lagu jiro, dadkuna waxay isku haystaan aanay jirin, muslim iyo gaal ciday doonto ha noqote, markii nolol tacaayush uu jiro, cid is haysataa aan jirin, in laysa salaamayo xadiidkan dambe uu marka muujinayo. Hadda nimankan yuhuudda ah nabiga sal sl waddada isagoo maray inay kalarka soo qabtaan oo ku dhagaan awood uma laha. Walaa Cabdullahi ibnu Salo inuu meelaha iska hadlo, iska nafiso hadalladiisa buqdiga iyo kufriga iyo xanuunada hay inuu meelaha ka sheeg sheega mooyaan, nabiga kuma dhiiraan karo. Saa ay tahay haddana in la salaamay waxba kuma jaban. Waa meesha uu leeyahay Imaam Atabari hadalkaa. Marka Nakci baa wuxuu leeyahay, haddii danu ay kaaga xiran tahay nin yahuudi ama nasraani ah, waxba kuma jabna inaad salaantid. Walidaalika waa meesha la tilmaamayo hadalkaa. Marka waxaa soo caddaaday xadiidka Abu Hurayra laa tabda'uhum bisalaami, xadiidka leh inuu yahay ligayri sabab, hadduusan sabab meesha aanu jirin. Hadday sabab jirto waa la gartay. Waxaa kaloo haddana Tabari la tilmaamaya, wuxuu leeyahay waxaa la soo xigtay salafa hadi lumma in ahlu kitaabka ay salaami jireen, waxba aanay ku jabin. Bal waxaa la hayaa Ibnu Mascuud nin baa la socday waddada. Calqama wuxuu yidhi: yaa Abaa Cabdiraxmaan, waa laga wadaa Waxaa loola jeedaa Abu Ibn Mascuud baa laga wadaa. Alaysa yakrah aw yukrah an yubda'uu bisalaam? Soo lama diidi jirin qolyahankan salaanta in lagu bilaabo? Muxuu yidhi: nacam, way jirtaa, laakin walaakin xaqa suxba, saaxiibtinimaa naga dhexaysa buu yidhi, waxaana friends baan dad howlo ay ka wada dhexaysaan. Haddaba bimacnaa maxaa laga qaadanaya marka? Qofka jaarkaaga ahan, muslimka aanan ahayn, qofka aad wada shaqaysaan, midkaad isku galaaska aad tihiin, intuu hadda in dadka la salaamayo, salaantuna ay tahay salaantu isagu uu fahmi karo, salaanta isagu uu fahmi karo, oo hayda dadku ay isdhahaan inaan waxba aanay ku jabnayn oo masaladu aanay gaarsiinayn heerka marka u muuqan karta. Walaalika xadiidka leh faaljuhum ilaya adiq turuq waa xaalad gaar uu ka hadlaya. Nusuustana waxaa habboon in aan hal meel keliya lagu wadino, mar walba darafka ay taagan tahay marka la mariyo hadalkaa. Marka waxaan rabaa inuu fahmo ninka bishopka ah intuu TV-ga noo soo fadhiisto ama qoraalada samaynaya ee la muslimiintu inay xagjirayaal yihiin waxaa muujinaya diintooda layaan wax la salaamin, diintooda la qaatilu aladiina yaluunakum min alkufaari walyajiduu fiikum ghilda, nin waa ninka ku xigaya eber ha ka dhigo. Xaaladaas laga hadlima markuu dagaal uu jiro. Markuu dagaal jiro, dadku markay isdagaalaan oo talaaxum uu jiro, waa meesheedii wey. Iyagoo kitaabkooda waxaa ku qoran beertaad aragtaan guba, qaad aragtaan ka dhex kaca, ha u joojinina. Qol walba may u qoran tahay oo bimacnaa international lawga ku qoran tahay hal dii la isdagaalo in qofba qof kale aan u joojina. Waxaan ka hadlaynaa laakiin contextku markuu yahay, markuu peaceful coexistence uu jiro, nabad dadku ay ku wada joogaan, xaaladaha hadda aanu ku joogno oo dhan ay markay taho kale, waa marka nusuustu ay leedahay jaanibna salaamna diintu way leedahay, jaanib xarbina way leedahay, hadba xaaladda la joogaana lagu tawdiifinaya. Waxaa kaloo darsi inuu noqdo la rabaa, dad waxaa jira noocan ma fahamsan. Macallin baa beri nooga sheekeynayay, Temple University baan dhiganaynay buu leeyahay, qismi major religious studieska anoo dhiganayna buu yidhi, baa waxaa jira niman fara badan oo noocan Xamaas uu iska haya buu yidhi. Waxaa nala dhigtay buu yidhi niman Yuhuuda iyo waxaa nala dhigtay kuwa Nasraana. Breakga marka lasoo baxa buu yidhi, iyadoo wadooyinku ay badan yihiin, ninka adna xagga aad mari kartid, kaa Yahuudiga xagga uu mari karo, bay group intay isbiirsaan buu yidhi, hal mar intay ordaan bay waxay leeyihin xagga Yahuudi baa soo socda, waddada aan ka xirno. Kan bay ka xireen, haddana kuwa kale ordan way ka xireen meeshii. Marka jaamacadda breakgii nuska saac wuxuu ku dhammaanayaa feer iyo shaankuulo iyo kuleti in la isqabsado. Wuxuu yidhi kaasuu fiqi maaha, waana runtii. Maxaa yeele adigu waxaa lagu yidhi marka dagaal uu jiro de markaas viisooyinkaaba la isu diidayaa, marka tarxiil baaba imanaya, marka guryaha la iska xiranaya, waa faaljumla duqan. Laakiin markay nabad jirto nusuusu taama. Marka waa macnahan u baahannahay in marka la fahmo. Haddaba Awsaaci baa la weydiiyey, waxaa la yidhi ka waran marka nin haddii nin muslima qof gaala hadduu salaama ka waran? Markaasuu yidhi haddaad salaantidna dadkii saalixiinta wax salaami jiray, haddaad ka joojisidna saalixiinta way ka joojiyeen, qaarkood baa samayn jiray. Waana meesha uu leeyahay Alxasan Albasri, haddaad ku timaada majlis ay muslim iyo gaale ay wada fadhiyaan, salaantaa salaan waxba markaa kuma jabna. Haddaba intaa nusuustaas waxaan u keenay marka salaam mutaaraka waa in laga waday oo salaantuna waxba aanay ku jabnayn, fii nafsi alwaqti in ay habboon tahay wax alla wixii wanaaga dadka lagu wadi karo in noocan ma lagu wado, waana macno muhiima. Arrin kale wuxuu yahay Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam, arrinka kan hadda waa arrin aanu raalli aanu ka ahayn, uu leeyahay Ilahay raalli kama hayn, saastakfiru laka rabbi inahu kaana bi xafiyin. Marka leeyahay waa tan Qur-aanka uuna soo yiri Allah fi suurati Tawba, وإلهي سبحانه وتعالى ما كان للنبي والذين آمنوا أن يستغفروا للمشركين ولو كانوا أولي قربى من بعد ما تبين لهم أنهم أصحاب الجحيم وما كان استغفار إبراهيم لأبيه إلا عن موعدة وعدها إياه فلما تبين له أنه عدو لله تبرأ منه إن إبراهيم لأواه حليم. آيات maxay muujisay? Mu'miniinta nebiga iyo mu'miniinta oo ah inta nebiga raacsan uma habboona, wax loo ogol yahayna maaha inay dembi dhaaf u weydiiyaan nimanka mushrikiinta. Haddaba daliil miyuu noo noqon karaa Nabiyullahi Ibraahim baa aabihii ku yidhi dembi dhaaf baan Ilaahay kaaga baryi doonaa buu ku yidhi? Aayadaha Qur-aankana waa ta la leeyahay Nebi Ibraahim ku dayda, Nabi Ibrahim ha lagu dayda, waa ta la leeyahay. Allah marka wuxuu leeyahay wamaa kaana istikfaaru Ibraahima liabihi ilaa can mawcida wacadaha iyah. Amaa dembi dhaafkii Nabiyullahi Ibraahim uu rabay inuu aabihii Ilaahay u weydiiyo, ballanqaad uun bay ahayd, xaqan dembi dhaaf umaanu weydiin. Falamaa tabayana lahu, goortii Nabiyullahi Ibraahim ay u caddaatay in aabihii caduw lilaahi uu yahay, nin cadow ah, tabara'a minhu, haddaba farhu kala baxa. Marka ina Ibraahiima waa tan Qur-aanka uu tilmaamaya. Marka bimacnaa saastakfiru laka rabbi markuu leeyahay, macnaheeda maa Nabiyullahi Ibraahim inuu aabihii oo mushriga u dembi dhaaf weydiiyey, ee ballanqaad baa ahayd iyo dadaal Nabiyullaahi Ibraahim uu muujinayay, iyo waxaa ka xoog batay oo ka tambadiyey waalidnimadii, bimacnaa maadaama baarinimadii baa ka tambadiyay, uu isleeyahay bal aabbaha wanaag u samee, buu yidhi saastakfiru laka rabbi. Waana qofka daaciga ah Iyo xamaaska diiniga, caatifada markiiba kusoo duxaysa markuu arko khayrka inuu rabo dadki inuu marka inuu gaarsiiyo. Jala wacala haddana wuxuu yidhi: wactazilukum, calaa lisaanihi, calaa lisaani Ibraahim, wactazilukum, waa idinka fogaanaya, wamaana waa idinka fogaanaya, tadcuuna aad caabudaysaan, min duuni illaahi, ilaahay sokadii waxaad caabudaysaan farahan kala baxayaa buu yidhi, wamaan baan siinaya, bannaanka idinka marayaa buu yidhi. Wactazilukum wamaa tadcuuna min duuni illah waadcuu Rabbii, Rabbigay baan caabudaya, casaa an laa akuuna, waxaan xaqiiqa ku ahay inaanan ahaanin, biducaai Rabbii, Rabbigayga baryadiisa, shaqiyan, midkii ku dhurdarsada ama ku hungoobay inaanan noqon. Falama ictazalahum, goortuu ka fogaaday, wamaa yacbuduuna, waxay caabudeen uu ka fogaaday, min duuni illahi, ilahay sokadii, wahabanaa lahu, waxaanu u hibaynay, Isxaaqa, Isxaaq baanu u hibaynay, wayacquuba, Yacquub baanu u hibaynay, wa kullan, waxaan mid kasta oo Isxaaq iyo Yacquubna, jacalnaa, waxaanu ka yeelnay, nabiyan, nebi baanu ka yeelnay. Wahabanaa lahum, waxaanu u hibaynay, min raxmatinaa, naxariisteenna xaggeeda ayaanu kaga hibaynay. Wajacalnaa lahum, waxaanu u yeelnay, lisaana sidqin, ammaan baanu u yeelnay, ammaantaasoo caliyan, sarraysa. Marka lisaana sidqin, run carabkeed waxaa lala jeedaa oo Soomaaligu in direct expressionka in la bixiya maaha. Marka lisaana sidqi luqada Carabiga waxaa lala jeeda ay thanaa'an xasanan jamiila, ammaan wanaagsan. Dadkii ummadihii ka dambeeyey oo dhan baa ammaan ula dhaqaaqday, waa la ammaanaya wey. Bimacnaa saasaa Ilahay subxaana wa tacala u ammaan. Haddaba waxaa la yidhi wadkur, oo waxaa laga hadlayaa qisada weli mayaan dhammaan. Waxaase muuqata meeshan fi lqur'aan alkariim hadda markaan aqrin falama ictazalahum, maadaama gurigii uu ka dhex baxay, keligii uu noqday, cid la imanaysa, aabbihii isaga way isdaayeen, dadkii tolkuu ka dhashay way isdaayeen, waa nin haddana Ilaahay subxaana wa tacaala uu da'daa uu gaarsiiyey, waa keligii Rabbilcaalamiin. Marka si kelinimada uga saaro oo uu uga dhigo nin markaa aan u baahnayn aabbihii uu shalay ka tegey iyo tolkii uu kasoo dhex baxay, ayaa Ilahay subxana wa taala wehel u sameeyey. Wehelka loo sameeyey waa Isxaaq iyo Yacquub. Isxaaq baa Ilaahay siiyey, kadibna Yacquub baa gadaal ka dhashay oo Isxaaq xaggiisa ka yimid. Haddaba Qur-aanka waxaa muuqata markuu hadlayay wuxuu tilmaamay kitaab Allahi jala wacala, Isxaaq iyo Yacquub baa la sheegay, Ismaaciil lama sheegay. Bimacnaa waxay ahayd marka in la yidhaahdo wahabnaa lahu Ismaaciila wa Isxaaqa wa Yacquub, Ismaaciil kadibna Isxaaq kadibna Yacquub. Wax kale maaha, waxay dhahaan Ibn Caashuur wuxuu leeyahy fi Taxriir watanwiir, markii Nabiyullahi Ibraahim isagii zawjadiisa Saara ay isla fogaadeen, Saarana way kasoo baxday, tolkeedii bay kasoo dhex baxday iyo dadkii, isaguna gaar buu usoo baxay. Iyadaa waxaa ku khasbay, waxay isleedahay ninkaaga raalligaree oo towxiidka kan uu keligii maanta ku yahay bal ku musaanadee oo caawi, ayaa gaar bay labada u baxeen. Markii Ilaahay subxana wa tacaala saa u qadaray baa Isxaaq baa Ilaahay ku arsuqay, kadibna wa bacda Isxaaqna Yacquuba tanuu yimid. Idan haadihi almawhiba maadaama si gaara loo siiyey Ismaaciil, marka Ismaaciil meesha kamaanu dhoweyn. Ismaaciil wuxuu jiraa xagga iyo Maka Almukarama, isaga ugu weyn, waa ninkii la handaseeyey beytka la dhisa wey oo engineeringkii la waday, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu tilmaamayo marka Qur-aanka lana soo maaragtay uu tilmaamayo Rabbilcaalamiin markii qawaacid uu isticmaalay Ibraahim iyo Ismaaciil oo asaaskii ay dhiseen xagga iyo makuu jira, dhulku wuu ka fog yahay. Marka bimacnaa marka waxay leeyihin labadanna Ilahay wuxuu ku arsuqay Isxaaq iyo Yacquubna inay aabahooda Ibraahim jaar la noqdaan, fii xiin Nabiyullahi Ismaaciil lagu arsuqay inuu beytka Ilahay jaar la noqdo. Marka alladii yakunu jaaran libeyt illahi afdal min alladii yakunu jaaran linsaan. Qofkii Ilaahay beytkiisa jaar la noqday ayaa ka fadli badan qofka bini aadam jaar la noqday. Haddana caadada Qur-aanka waxayba ku dareersataba mar kasta oo laga hadlayo familiga kan laga hadlayo Ismaaciil, isagu waxaa loo sameeya fayl gaara, laguma lifaaqo qolyaha kale, lama raaciyo. Bidaliil Qur-aanka marka la milicso, Ilahi subxana wadkur cibaadana Ibraahim waisxaaqa wayacquub uli laydi walabsaar markii la yidhi kadib buu Qur-aan gadaal wuxuu sheegay Ismaaciil buu sheegay. Haddana wadkur Ismaaciil fi suurati Saad, Qur-aanka markaad ugu laabatid. Haddana fi suurati Saafaat markaad u timaado, waqaala inii daahibun ilaa Rabbii sayahdiin rabbi hablii min alsaalixiin fabasharnahu biisxaaqa fabasharnahu bigulaamin xaliim, si gaara loogaga hadlay. Kadib baa gadaal loo imanaya, Qur-aanka wuxuu leeyahay wabasharnahu biisxaaqa nabiyi min alsaalixiin. Idan goormaa la sheegay Ismaaciil? Waxaa la sheegay inii daahibun ilaa Rabbii sayahdiin. Mar walbaba maadaama uu ka wen yahay, Maadaama jaaru beyt illaahi uu yahay, maadaama iyaga gurigu kaga soo horreeyey, maadaama curudkii uu yahay, ayaa si gaara fayl gaara loo sameynaya, shanigiisuna shani gaara waa halkii carabu ay ka soo jeedo, sida markaa nusuusta markaa ka muuqata. Marka halka kan sababtaas aan meesha loogu sheegin waa maxay? Wuuba ka fogaa halka kan. Marka maxaa markaa sida labadooda gaar loogu sheegay? Waxaa loogu sheegay cidda uu weheshanayo. Falama ictazalhum, markan wehel baa loo baahan yahay. Hadda Ismaaciil wehel marka kan maaha, wuu ka fogyahay deegaan ahaan, wuu ka fogyahay, meel fog buu degan yahay. Laakiin meeshan waxaa la sheegay wehel baa la sheegaya. Yaa wehel noqon kara? Hadda waxa kuu dhow unbaa wehel noqon kara, oo waxaa wehel noqday Isxaaq iyo Yacquub. Ama Ismaaciil maadaama deegaan ahaan iyo geographical meeshuu degan yahay ay ka fog tahay, wehel markaa ma noqon kara. Wa ilaa isagu safxo gaar ayuu leeyahay, sida markaa Qur-aanka markastaba lagu sheego. Jala wacala haddana wuxuu leeyahay: wakullan jacalnaa nabiya, mid walba nebi baa laga dhigay. Meesha marka waxaa laga qaadanaya, yani bimacnaa laa taacata limakhluuqin fowqa macsiyati alkhaaliq. Hadda waalidka kale soo lama caasiyin, sida ka muuqata maqaayista bini aadamka markaanu ka hadalno, aabihii muusan dhegaysan. Kaba dhig maqaayista bini aadamka, wiil iyo waalid markay iskhilaafaan waladka caasi baa la dhahaa, laakiin markay diin ay gaarto kuma jirto. Saa darteed habaarkiisa waxba ma taraya. Marka kan isagaabaa habaaran, oo bimacnaa Ilaahi subxana wa tacala bal baraka buu siiyey, khayr buu siiyey, owlaad buu siiyey, ambiyo Ilaahi subxana wa tacala firkiisa uu ka dhigay. Taa marka waxay muujinaysaa waxaa la isku haysta qadiyadu markay diin taagan tahay, markay towxiid taagan tahay, waalidkiisa hadba qofkii diinka Ilahay ku gardaran ayaa gardaran. Macnahan waa macno markaa meeshiisa leh. Jala wacala wuxuu yihi: wadkur, xus, fi lkitaabi, kitaabkii waxaad ku xustaa, waa Qur-aankee, Muusa ku xus. Inahu Muusa kaana wuxuu ahdaa mukhlasan, qirada markaan aqrino, mukhlasan mid Ilaahay loo baraxtiray buu ahaaday, mid Ilaahay loo xulay buu ahaaday. Yani waa marka mukhlasan, Ilaahay baa loo xulay oo Ilaahay baa loo baraxtiray, mid Ilaahay un u jeedo waa mukhlasan markaad aqris. Haddaan mukhlisan, mid Ilaahay cibaadada u baraxtiray. Midna waa objective casekii oo ismi mafcuulkii, midna waa subjective casekii ismi faacilkii, saasay ku kala duwan yihiin. Wa kaana wuxuu ahaa Nabiyullaahi Muuse rasuulan, rasuul buu ahaa oo nebiya, nebi ah. Haddaba meeshaas Nabiyullaahi Muuse waxaa markiiba loo tixay laba garaadaa la siiyey oo hadda inaan ku arkin ambiyada marka laga hadlayay. Ambiyada markaanu ka hadlayna hadda lama sheegin labadaa garaada, lama sheegin, laakiin isaga Ilaahay subxana wa taala markiiba u tolay. Midda ugu horeysa waxaa lagu tilmaamay mukhlas inuu yahay. Mukhlas, ikhlaaska kan la tilmaamaya dhowr siyood buu ku iman karaa. Kow, dacwadii buu ikhlaas ula yimid, aad buu ugaga shaqeeyey, maadaama istikfaaf uu ku sameeyey ninkii Jaabir jabbaarka ah Fircoon muusan joojin, oo bimacnaa intuu doodi kara ayuu dooday, waatanuu Fircoon meel iska saaray. Doodii dheereyd fi suurati Shucara: alam nurabbika fiina daciifa fiina waliida walabitha fiina min cumrika siniin wafacalta faclataka alatii facalta waanta min alkaafiriin. Markuu tilmaamay uu waatan ilaa 9 jeer ba waxaa soon qaala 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 qaala, intaa doodaa dheer uu gelay Nabiyullahi Muuse meel buu iska saaray. Haddaba mukhlasan, mukhlasan waayo oo Ilaahay subxaana wa tacaala ba waxyiga u doortay. Laba garaado, laba status oo ah statuskii alrisaala iyo kii nebinimadana Ilaahay subxaana wa tacala uu isku raaciyey. Oo maxaa yeelay inkastoo farqi uu jiro, culummadu waxay dhahaan rasuulka macnihiisa sharciga ah ee erebixinta rasmiga marka loo baxo wuu ka khaasisan yahay nebi. Maxaa yeelay rasuul waa mid la diray, waxyi lala diray, muhiimadiisu waxay tahay waxyigan loo dhiibay inuu dadka gaarsiiyo, dadka baaqi diineed inuu ku qumo. Laakiin nebi isagu waxyi baa loo sheegay, waxyigii waa loo waxyooda, laakiin lama farin inuu dadka gaarsiiyo. Marka nebigu aqoon iyo waxyi buu haystaa oo Ilahi subxana wa tacaala uu siiyey, aqoon iyo waxyi intuu buu leeyahay, laakiin dadka gaarsiiya lama dhihin. Fii xiin rasuulka aqoontii waxyiga waa la siiyey, laakiin wuxuu la faray inuu dadka marka gaarsiiyo. Waa meesha ay dhahaan marka inkastoo cagsi la sheego culimada qaarkood tacriiftan iyadoo faahfaahsan bay Kitaab Aliimaan nagu soo martay. Ictiraad baa jira. Haddii qofka caadiga ah ee bini aadamka, averageka bini aadamka inagoo kale, uu la faray inuu dacwo Ilaahay uu ku qumo, maxaad umalaysaa nin aqoon la siiyo nebi ah ee aqoontaada la fariiso? Calaama su-aal baa saaran bay dheheen. Waa hadal. Calaa kullin waxayse tilmaamaan culimmadu haddii rasuul la sheegay nebina waa la sheegay, haddii nebi la sheegay rasuul waa la sheegay. Laakiin haddii maqaamka labadoo lagu wada sheego mid macno gaaro marka tilmaamaya. Wa kaana rasuulan, amarna waa la siiyey inuu dacwadii ku qumo, nebiyan aqoontii oo xirmaha ahayd iswadatana Ilahay wuu siiyey. Labadaasba Ilahay subxaana wa tacaala markuu isu raaciyey. Wa kaana rasuula nabiya. Halkaa marka waxaa ka muuqda haddana rasuulka maadaama la hormariyey in rasuulnimadu ay ka fadli badan tahay nebinimada. Maxaa yeelay nebigu Waa saalix, rasuulkuna waa muslix. Qofka saalixa waa qofka lafihiisa un u badbaadaya, soonkiisa, salaadiisa, rabbi ku-xirnaantiisa. Qofka muslixana waa qofka bulshada inteeda kala badbaadinaya. Marka qofka muslixa marba ka fadli badan kan saalixa. Salaaxan, salaadan adaa iskale, soonkan adaa iskale, zakadan adaa iskale, qur'aan akhriska adaa iskale, laakiin ummadda oo la badbaadiyo oo loo damqado oo lasoo gacan qabtaay way ka fadli badan tahay darajadii salaaxa. Marka maadaama muslixu uu ka fadli badan yahay saalixa, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu hormariyey maa yataxaqaqu bihi lislaax laa maa yataxaqaqu bihi salaax. Hadalkaa waa marka farqiga u dhexeeya, waana sababta Ilaahay ummadaha uu ku badbaadiyey. Haddii aanay jir lahayn muslixuun, ummadahoo dhan lugtaa la marin lahaa. Waatana Qur-aanka uu nagu soo yiri fi aakhiri suurati Huud. Haddaba Ilahay marka labadaas isugu daray jala wacalaa, wuxuu leeyahay marka: wanaadaynaahu, waanu u naadinay, waanu u dhawaaqnay, hu oo ah Nabiyullaahi Muusa, min jaanibi tuuri, buurtii Tuur dhinaceeda, alaymani, dhinici midiga, midigta ahaa oo midig xigeenka ahaa. Waqarabnaahu, waanu soo dhoweynay, najiyan, xaal lala koodayo, lala faqayo, ama najiyan, xaaluu nala faqayo. Waxay isweydiiyaan culamada, alaymantan halkay sifa u noqonaysaa? Luqa ahaan marka la fiiriyo, maadaama jaanib mudaaf ilayhi uu yahay, jaanib keligii waa nakira, laakiin halka kan macrifo wuxuu ka kasbaday mudaaf ilayhiga macrifo ah. Maadaama uu sidaa yahay, marka waa suurtagal jaanibna uu hoos dhigan yahay, alayman oo hoos dhigan, inay sifa u noqoto. Laakiin waxay isweydiiyaan, buurta, buur iyaduma midig ima waxay leedahay bidix ma laha. Aymankan la tilmaama waa ayman Muusa bay, Nebi Muuse midigtiisa. Ee buurta iyadu malaha midig iyo bidix ma laha, halba meeshaas ka istaagtay baa midig ku ah, marna bidix kuu noqonaysa, adig kugu xiranta halba meeshaas. Laakiin buurtu midig iyo bidix ma laha sidii bini aadamka ee meeshan. Haddaba hadalka ictiraad buu leeyahay. Ictiraadkiisa waxa ah, waxaa si qayaxan lagu sheegay fi suurati Taaha: wawaacadnaakum jaaniba atuura alayman, jaaniba atuuri alaymana, wawaacadnaakum jaaniba atuuri alaymana buu Ilahi subxana wa tacala leh. Waxaan idinkula ballannay jaaniba tuur, buurta Tuur dhinaceeda, alaymana, jaanibka haddana la sifeyn. Laba marba waxaa muuqata marka in Ilaahay uu sifada uu siinayo jaanibka uu siinayo. Marka buurta midiga, fi xiin alimaam Alqurtubi uu leeyahay maya, ayman Muusa baa laga wadaa, yamiin Muusa, ee buurtu ma laha. Waa tawjiih marka meesheeda lalakin watan. Waqarabnaahu najiyan, najiyanta meesha taal, maadaama lagu idlaaqi karo mufradkii, lagu idlaaqi karo jamci, maadaama lagu idlaaqi karo muthanihi grammatically markay taagan tahay, laakiin najiyanta meesha taal laba xaaloodba waad heli kartaa: ama damiirka ku jira wanaadaynaahu oo meesha yaal, ama damiirka ku jira waqarabnaahu. Labadaa marka waa suurtagal inaad ismi faacil ku laqbaysan, waa suurtagal inaad ismi mafcuul ku laqbaysan, waa suurtagal ama inaad dhahday maalan waqarabnaahu najiyan, xaalu nala koodayo, nala faqayo, waqarabnaahu, ama waan qarabnaahu najiyan, xaalaanu la faqayno, oo Nabiyullahi Ibraahim lala koodayo, lala hadlayo, Nabiyullahi Muusan ula jeeda. Wahabanaa lahu, waxaanu u hibaynay, min raxmatinaa, naxariisteena xaggeeda xaal ay ka ahaatay, akhaahu, walaalkii baanu u hibaynay, Haaruuna ahaa, nabiyan, nebi ahaa. Wahabnaa lahu, waxaanu u hibaynay, min raxmatinaa, naxariisteena xaggeeda xaal ay ka ahaatay, akhaahu, walaalkii, ka bedelo Haaruunaan u hibaynay, nabiyan, nebi xaalu ahaa. Intaan markaa waad dhihi kartaa Nabiyullahi Ibraahim ama Nabiyullahi Muuse calayhi salaam waxaa garabkiisa la keenay walaalkii Haaruun. Haaruun iyo qisadiisoo faahfaahsanna waxay noogu iman doontaa suuraddan suuradda ku xigtaay oo ah suuratu Taaha, markii ushdud bihi azri waashrikhu fii amrii kay nusabixaka kathiira wanadkuraka kathiira inaka kunta bina basiira qaala qad uutiita su'laka yaa Muusa walaqad mananna calayka. Markaanu gaarnay faahfaahinteedu iman doontaa. Laakiin halka kan waxaa la sheegayaa Nebi Muuse calayhi salaam waxaa loo galay: kow, mukhlas baa laga dhigay; laba, Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu isugu dara laba darajo oo nabiyan rasuulan; saddex haddana kaliimullahi baa Ilaahay, afar, kaliimullahi baa Ilaahay ka dhigay; shan haddana waa maxay? Walaalkiiba haddana Ilahay subxana wa tacala garabkiisa istaajiyey, oo waxaa la yidhi: sanashuddu caadudaka biakhiik wanajcalu lakuma sultaana falaa yasiluuna ilaykuma biaayatina antuma waman itabacakuma alghaalibuun. Waa tii suurat lqasas lagu yidhi jala wacalaa. Marka wuxuu leey: wadkur, xus, fi lkitaabi, kitaabka waxaad ku xustaa, Ismaaciila, Ismaaciil ku xus. Inahu Ismaaciil kaana, wuxuu ahaa Ismaaciil, saadiqa alwacdi, mid yaboohiisa ka run sheegay. Wa kaana, wuxuu ahaa Ismaaciil, rasuulan, rasuul buu ahaa, rasuulkaasoo nebiya, nebi ah. Wa kaana, wuxuu ahaa Nabiyullahi Ismaaciil, ya'muru, kii fara, ahlahu, ahalkiisa, bisalaati, Tukashada kii fara ayuu ahaa, iyo wazakaati, zakaynta buu fari jiray. Wa kaana wuxuu ahaa cinda rabbihi, rabbigiisa agtiisa, mardiyan, mid raadli laga yahay buu ahaa. Intaanu isku darsado wey. Haddaba Ismaaciilkan la sheegayo ee aayaddu ay ka hadashay ama suuraddu ay taabato waa Ismaaciilkee? Laba arrimood way sheegaan. Ma Ismaaciil ibn Xisqiil ayaa loola jeedaa, oo Ilaahay markuu diray qoomkiisi loo diray, intay qabteen ay harag siibeen, xitaa haraggii madaxa xitaa inay siibeen, oo Ilaahay subxaana wa tacaala oo halkaas sida nooga qisoonayo cadaab fara badan baa ku yihin baa laleeyahay, dhibaato fara badan bay gaarsiiyeen, kadibna wuu iska cafiyey. Wa kaana cinda rabbihi mardiyan, maadaama raadi uu ka noqday dhibtii dacwada kusoo gaartay, Ilahayna raadi uu ka noqday in loola jeedo. Bacdulmufasiriin baa tilmaamay. Jumhuurtiisa waxay tilmaamaan inuu Ismaaciil ahaa, Ismaaciilkii haddaanu ka sheekeynay ibnu Ibraahim ahaa inuu ahaa, oo masaladii khilaafiga ahaydna meesha ay taalo ah, hal kaana addabiixu Ismaaciila, midkii markaa la gowracay ama gowraca la yidhi waan ku gowracayaa la yidhi, ma Ismaaciil buu ahaa oo halka carabo ay ka soo jeedo Ibraahimna firkiisa ah miyaa loola jeedaa, ama se wuxuu ahaa dabiixu wuxuu Isxaaq? Oo masale doodeeda leh, laakiin waxaan u daynaynaa Suuratu Saafaat in sha Allah, waxay culamada alcaqiida ay ka yidhaahdeen iyo dooda dheer haddii Ilahayna waafajiyo. Haddaba meeshan marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku gaar yeelay saadiq alwacd. Leesh hadihi almara? Maxay rasuul walba oo saadiq alwacdi wey. Nabigeena nin baa intuu la ballamay bibacd alaathaar laa nadri sixataha ay tilmaamay 3 maalmood buu meel taagnaa, yani bimacnaa nebiga ama ha sax atharku saxiixa noqdaa miyuusan noqonin, nebiga haddii sanad la taagnaan wuu taagnaan lahaa. Saadiq alwacd nebi walba wey, laakiin waxaa la sheegaa marka kan waa sharaf gaara uu ku mutaystay, mowdic gaara ayuu ku mutaystay bay leeyihiin. Maadaama uu ahaa dabiixullaahi uu ahaa, haddii Ismaaciil aan ku wadno ibnu Ibraahim dabiixullaahi uu ahaana aan ku wadno, maadaama aabihii uu yidhi yaa abati, wiilkiis markuu la hadlay Nabilah Ibrahim markuu hadluu yidhi waxaan ku arkay innii araa fi lmanaami annii adbaxuk, jawaabtu uu bixiyu yidhi fandur maada tara, uu isna uu yidhi yaa abati ifcal maa tu'mar satajidunii in shaa Allah, markuu leeyahy min asaabiriin, aabbow wixii lagu faray samee, anoo saalixoo saabir waad arki doontaa. Marka maadaama jawaabta uu bixiyey ayaa ballantii aabbihii uu ka qaada saadiq alwacdi buu ahaa. Marka waa marxalatan ugu adag qof inuu kula soo hor istaaga midi uu ku yidhahda fariin rabbi baa ii timid, fariin sidaan ahay, fariinteedan waxay tahay, waxaa la yidhi dhulka dhig kadibna gowrac, oo qofkan uu yidhahda diyaar baan ahay. Qur-aankana falamaa aslama watallahu liljabiini wanaadaynahu an ya Ibraahim noo iman doonta. Yani bimacnaa marka saadiq alwacdi mowqif kaawey bay leeyihiin, mowqifka muujinaya in cidda dabiixullahi Ismaaciil uu ahaa, in saadiq alwacdi sifada la siiyo iyadoo ambiyada dhanba ay yihiin saadiqu alwacdi ay yihiin, haddana si gaara in loo sheegay taasaa marka muujinaysa wacdigii iyabuha iyo diinta waxa uu ku leeyahay. Marka waan ka soo hadlan wa kaana rasuula nabiyin, haddana labadii baa Ilaahay subxana wa tacala isugu daray oo Ismaaciil Jurham baa loo diray, waxaana uu ka mid ahaa. Haddana Ilahay haddana wuxuu tiri wa kaana ya'muru ahlahu bisalaati wazakaati. Tanna ambiyada dhanba way samayn jirtay, laakiin waxaad moodaa faraa'id gaara oo si gaara loogu booriyey inay ahayn qolyaha, waana jaanib mushriq min jawaanib alrisaala oo nebi walbaba uu xambaarsanaa, oo ah masalat alsalaa, masalat alzakaa iyo wixii la mida. Tanna waxay u gogol xaari doontaa salaada iyo ahamiyadda ay leedahay markaanu gaarna fakhalafa min bacdihim khalfun adaacu asalaata واتبعوا الشهوات فسوف يلقون القرآن وتلمام يغين يلقون غيا إلا من تاب مركا لقاره هدي إليه سبحانه وتعالى وكان يأمر أهله بالصلاة والزكاة وكان عند ربه مرضيا. واذكر حس في الكتاب، كتاب القرآن وحد كحستا إدريس، إدريس كحس، إنه إدريس كان وحو هذا صديقا متكي رنبضنا ونبي نبي، ورفعناه ونكر يلني makaanan meel baan u kor yeelnay, makaankaasu caliyan sarreeya. Yani Nabiyullahi Idriis isna waa in laga sheekeeyo. Idriis waxaa la tilmaamaa inuu ahaa nebigii ugu horreeyey ee qalin wax ku qoray. Waxaa la tilmaamaa inuu ahaa qofkii ugu horreeyey, yani nebi keliya dhihin, qofkii ugu horreeyey ee qalin wax ku qoray. Wuxuu ahaa ninkii ugu horreeyey ee dhar tolay buu ahaa, makhiidka ah. Waxaa laga yaabaa inuu wuxuu ahaabaa la tilmaamay ninkii ugu horreeyey ee cilmi alxisaab iyo xidigaha iyo cilmi alfalag waxa la xiriiray, qofkii ugu horreeyey ee markaa mawduucan bilaabay inuu ahaa. Waana xataa sida ay tilmaamaan isxaaxa shanaad ee Sifru Takwiin waxaa ku qoran Wasaara ukhnuuqun maca Allah. Ukhnuuq marka waxay ula jeedaan Nabiyullaahi Idriis magaciisu inuu ahaa. Waxaa la sheegaa inuu ahaa ninkii ugu horreeyey bay dhahaan bini aadamka u sameeyey cimaarat almudun, in meelo la dhiso oo dadka xadaaro la keeno. Cilmi walbaba foundations buu leeyahay, ninka dejiyey buu ahaa. Tarbiyadu waxay leedahay foundations bay leedahay, ninka dejiyey buu ahaa. Qoraalku wuxuu leeyahay foundations, marka wax la qorayo ninka dejiyey buu ahaa. Cilmigan ah ee xidigiska ah ama ula jeedo cilmi alfalag aan ula jeedo astronomiga, in xidigaha wax lagu xisaabta, ninka dejiyey buu ahaa. Waa ninka ka hadlay buu ahaa ugu horreeyey marka la hayay sayru alkawaakib, in wuxuu ahaa taraakiibta basiitiga ay dhahaan oo dabka iyo waxyaabaha kiimiyada la xiriira. Ninkii wuxuu ahaa nin aad iyo aad u aqoon badan. Wuxuu ahaa ninkii ugu horreeyey dadka baray sida wax loo tasho. Wuxuu ahaa culuum fara badan oo xadaaro leh ee civilizationka asaas waa ninka dejiyey buu ahaa. Marka Idriis si gaar ah baa Ilaahay subxaana wa tacaala u ammaanay, maadaama aqoon ay isugu tagtay si marka la muujiyo. Haddaba waxay tilmaamaan Idriis marka laga hadlayo, waxay tilmaamaan waa ism calam ee ku dhacaya jad Abi Nuux, waa sida Towraadka ku qoran Ukhnuuq. Marka Nuux waa ibnu Laamak ibnu Mutowshaalix ibnu Ukhnuuq sida la tilmaamo. Haddaba magac kalena way u yiqiin Hurmus, nimanka Yunaanta u yiqiin. Masaarida qadiimkaana waxay u yiqiin Tuut ama Tuxuuti ama Tuhuuti. Markii Cidri lasoo gaaro qaarkoodna waxay u yiqiineen Trimogispis. Intuba marka waxay muujinayaan aqoonaha aqoon culumta kala duwan ee Nabiyullaahi Idriis uu xambaarsanaa. Haddaba Ilahay wuxuu le warafacnaahu makaanan caliyan. Rafcigan la sheegayay muxuu ahaa? Ma rafcigan ma waxaa laga wadaa waxaanu geynay samada afaraad? Waa xadiidkii Israha markii nebiga la dheelmiyey uu kala kulmay miyaa loola jeeda? Sida Nabiyullaahi Ciise loo rafciyey oo loo koryeelay miyaa loo koryeelay? Haddaba taa keligii fadli uma aha marka, maxaa ambiye kaleba kor waa la geeyey. Nabiga habeenka markuu meesha tegey, samada koowaadna waxbuu ku arkay, ka labaadna cid buu ku arkay, ka saddexaadna ambiyuu ku arkay, kan afraad. Marka rafacnaa makaan caliyan fadiilo gaara marka ma marka rafciga kan inuu yahay rafci macnawi ah, oo rafciga macnawiga ah maadaama culuumtan la siiyey ambiyada kale sidaa maayan ahayn. Fan walbaba oo maanta la sheegay, any discipline you name it, oo adduunka maanta laga hadlo, asaaskiisa Idriis baa dejiyey marka la leeyahay. Taa marka waxay muujinaysaa inamaa yarfacu Allahu annaasa bilcilm, ilahay dadka wuxuu ku koryeelaya cilmiga. Yarfacu Allahu aladiina aamanuu waladiina uutuu lcilma darajaat. In rafciga kan laga hadlaya kan cilmiga inuu yahay macnahaas waa macna markaa muujinaya. Wailaa waxaa jira qisooyin aad iyo aad u dhaadheer, Alimaam Alqurtubin ilaa saddex safxo uu kaga baxay fi tafsiiri, laakiin asaas aanay lahayn. Jala wacalaa marka wuxuu leeyahy ulaa'ika kuwaas ambiyadii marka laga soo hadlay, aladiina kuwii weeye ancama Allaahu Ilaahay uu galladaystay calayhim iyaga dushooda, oo min annabiyiina ambiyada xaggooda xaalay ka ahaadeen. Ulaa'ika kuwaas aladiina kuwii weeye ancama Allaahu Ilaahay uu nicmeeyey uu galladaystay calayhim iyaga dushooda min annabiyiina ambiyadii ah, min duriyati Aadama, Aadam awlaadiisa xaggooda xaalay ka ahaadeen, wa miman duul xaggooda xaalay ka ahaadeen xamalnaa aanu xambaarnay maca Nuuxi Nuux la jirkii, wa min duriyati Ibraahiima Ibraahim firkiisa xaggooda xaalay ka ahaadeen, wa Israa'iila wa min duriyati Israa'iila Israa'iil firkiisa xaggiisa xaalay ka ahaadeen, wa miman duul xaggooda xaalay ka ahaadeen haddayna aanu hanuuninay wajtabayna aanu doorannay. Kuwaas waa sidaa wey. Idaa goortii tutlaa la aqriyo calayhim iyaga dushooda aayaatu araxmaani, Allaha raxmaanka aayaadkiisa marka lagu dul aqriyo, kharuu way dhacaan sujadan xaalay sujuudsan yihiin, wa bukiyan xaalay ooyaan ayay dhacayaan buu rabbi alcaalamiin. Haddaba ancama Allahu calayhim min duriyati Aadam waa kuwa duriyati Aadam markii waa Idriis, wa miman xamalnaa maca Nuuxin waa Ibraahim keligii, wa min duriyati Ibraahim yaa lala jeedaa waa Ismaaciil iyo Isxaaq iyo Yacquub, wa min duriyati Israa'iil yaa lala jeedaa waa Muusa iyo Haaruun iyo Zakariya iyo Yaxya iyo Ciisa. Haddaba Idriis sharaf gaaruu lahaa. Idriis iyo Nuuxba sharaftooda waa maxay? Aadam bay u dhawaayeen. Fii xiin Nabiyullaahi Ibraahim sharaftiisu maxay ahayd? Nuux buu u dhowaa. Fii xiin Ismaaciil iyo Isxaaq iyo Yacquub sharaftooda ahayd Nabiyullahi Ibrahim inay u dhawaayeen. Wa miman hadaynaa ay alislaam, wajtabaynaa biliimaan. Tafsiirka marka in la yidhaahdo dadka marka saasay ahayd. Allah marka wuxuu ulaa'ika kuwaas aladiina kuwii weye ancama Allaahu Ilaahay uu galladaystay calayhim iyaga dushooda, wa min annabiyiina ambiyadii, min duriyati Aadama Aadam firkiisa xaggiisa xaalay ka ahaadeen waa Idriisa, iyo miman duul xaggii xaalay ka ahaadeen xamalna aanu xambaarnay maca Nuuxi Nuux la jirkii wa Ibraahiim, Wa min duriyati Ibraahiima, Ibraahim firkiisa xaggiisa xaalay ka ahaadeen, oo ah oo loola jeeda marka Ismaaciil iyo Isxaaq iyo Yacquub, iyo wa Israa'iila, iyo min duriyati Israa'iila, Israa'iil xaggiisa xagga xalay ka ahaadeen duriyadiisa, waa Muusa, waa Haaruun, waa Zakariya, waa Yaxya, waa Ciisa. Iyo miman duul xaggood xalay ka hadayna aanu hanuunin ila alislaami, wajtabayna aanu doorna biliimaan. Marka halkaasi waxaa nooga dhammaaday mubtadi'ii iyo khabarkii. Haddaad doonto waxaad heli kartaa naxw ahaan inaad dhahdo ulaa'ika kuwaas aladiina ancama Allahu calayhim min annabiyiina min duriyati Aadam wamin xamalnaa maca Nuux wamin duriyati Ibraahim waisraa'iil soo wad wamiman hadayna wajtabaynaa. Haa idaa tutlaa, kuwa sidaa ah goorta la aqriyo, calayhim iyaga dushooda aayaat raxmaani marka lagu dul aqriyo, kharuu way dhacaan, sujadan xaalay sujuudsan yihiin, wabukiyin xaalay ooyaan. Waad heli kartaa labada marka, waad heli kartaa halkaa. Marka aayadan waxay meesha daliil u tahay kalaamu raxmaan iyo aayaadkiisu inay ta'hiir ay leeyihiin. Hadba qofka iimaankiisu intuu la eg yahay bay saamaynta aayaadka Ilaahay ay kugu yeelan karaanna ay ku xiranta. Qofka iimaankiisu weer yahay saameyntuna way yarta, iimaankaagu aad buu u wen yahay, saamaynta aayaadka Ilahay kugu leeyihiin aad bay u weynta. Maadaama qolyaha laga hadlay ambiye iyo rusul ay ahaayeen, muwasafaadkoodana Ilahay subxana wa tacala hadda uu soo sheegay, waxa Ilaahay ku galladay Islaam iyo iimaanna uu yahay, quluubtooduna ay tahay awdiyaha iyo awciyaha iyadu weelaysay khayrka iimaanka. Haddaba marka aayaadka Ilaahay markay maqlaan, bimacnaa aayaadkaas waxay noqonayaan kuwa aad iyo aad ugu saamoobaan bay noqonayaan, macnaha marka aayadda muujisay. Haddaba meeshan culummada waa meeshay usoo daliishadeen bacd alfuqahaa ay dhaheen aayaddan waxaa laga fahmayaa marka qur-aan la aqrinayo, qur-aan marka la aqrinayo ee aayatu sajda lagu yimaado, qofka qaariga ahna waa inuu sujuudo, kan saamica ah ee dhegaysanaya wuu sujuudaya. Marka dadku qofku ama waa saamic ama waa mustamic. Saamic iyo mustamic maxay kala yihiin? Saamic anuu shaqo kalaan iska wataa, laakiin qur-aan in meesha lagu aqrin dhegahii kusoo dhacaya. Mustamic waan dhegaysanaya qur-aanka, waan u bareeraba ninkan aqrinaya inaan qur-aankiisa dhegeysto. Farqiga marka waa sidan. Marka saamic anuu hawsheeda iska wato oo gurigay ka shaqaysanaya ama wax qorqoranayo ama mobilkay ku mashquulsan baan qur-aan maqlaya, waa saamic. Mustamic waan u bareeray oo shaqo kale meesha uma fadhiyo inaan qur-aanka dhegeysto. Marka labada farqi baa u dhexeey. Haddaba marka culimadu waxay dhaheen qofka qaariga ah ee qur-aanka aqrinaya, waan aqriyey, anaa ku imid aayatu sajda, adna waxaa tahay mustamic, waad dhegeysanaysaa soomaha, inaan wada sujuudno waa ay tahay. Wayna nagu soo martay faahfaahinteeda markaanu ka hadlaynay kitaabkii Altibyaan fi culuumi alqur'aan lilimaam Annawawi. Ilaa huna wabillahi towfiiq.